Cali Waraabe wuxuu sheegay isagu in Somaliland aan duulaan aan lagu ahayn, balse beesha reer Sheekh Isaaq in duulaan lagu yahay. SSC waxaa aqoonsatay si buuxdo Jabuuti, oo waxay tiri waxaan aqoonsanay inay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Hab maamuus fiican baa halkaasi lagu soo dhaweeyey. Haddaba goobo kala duwan oo uu booqday Firdhiye ayaan barnaamijkan iyadana ku faaqidi doona haddii Eeba yidhaahdo. Etoobiya markaan dhankeeda aan fiirino, heshiiskan ay galeen iyaga iyo mataqaana Somaliland, haddii ay ka baxdo waxaa la yidhi Etoobiya dhawarjab buu ku yahay, haddii Somaliland ka baxdana dhawarjab buu ku yahay. Bal muxuu waxaas oo wax dadka isweydiinayaan? Barnaamijkan maan waxaas oo dhan ku falanqeyn doonaa. Bal marka hore aan ku bilowno Faysal Cali Waraabe iyo hadalkiisii ee uu yidhi annaga ayaana lagu soo duulay, ee wax Somaliland yidhaa laguma soo duuline, beel ahaan baana lagu soo duulay. Bal aan kusoo dhaweey saaxiibkay Gooni iyo weliba duulaankan cusub ee socdo, jabhadaha ka dilaacay mataqan dhankaasi gobolka Awdal, diyaargarowga socdo, tabardarrida mataqaanaa Somaliland xilligan ay waajahayso.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Faysal Cali Waraabe hadalkiisii gooni ayaan uga hadli doonaa, waa hadal cadifadaysan. Horta Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay annaga reer Sheekh Isxaana loo socdaa. Asagana si marka loo fiiriyo gudaha Somaliland qiimo badan kama laha. Waxaa ku dareemi kartaa in beelaha Garxajis lagu bahdilo mar walba gudaha Soomaaliya, Somaliland dhankeeda. Muuse Bixi waxba uma arko, wuxuu u yaqaanaa jeegaanta keliya, Habar Jecel iyo Habar Awal. Garxajis meesha kama soo qaado, siyaasaddu awood kuma lahan, xilalka awood kuma lahan, taliyaasha ciidanka waa Habar Awal. Waxaa ku dareemi kartaa in Faysal Cali Waraabe Somaliland gudaheeda ku dhex dulman yaaba. Inta uu dhihi lahaa waxaa lagu soo duulay reer Sheekh Isxaaq, horta bal asagaaba dulmana horta.
Garxajis lagu soo duulay.
Garxajis lagu soo duulay walba taasaa u dhaantay. Marka Faysal Cali Waraabe calaacalkiisa waa iska caadi. Muuse Bixiya wuxuu u isticmaalaa remote ku isticmaalo oo waxaas dheh, asagana dib ka daba dhahaa.
Jabuuti maxaa ka soconaya marka?
Jabuuti waxaa ka soconayo arrin waaweyna ka socota Jabuuti. Jabuuti waxaa la sheegay in horta Cabdiqaadir Firdhiye ee maamulkiisa sida maamulada kale loola dhaqmi doono. Ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle waxaa madaxweynaha maxaa la yidhaha urur goboleedka IGAD ayuu hayaa xubinimadaas hadda. Maadaama uu hayo, wuxuu sheegay in aysan waxba ka duwaneyn kuwa kale maamul goboleedyada ay lamid tahay.
Xarunta IGAD buu geeyey baa arkay wareegayey.
Meelo badan uu geeyey, ha, asagaa meelo badan ku wareejiyey. Marka wuxuu leeyahay maamul goboleedyada kale aqoonsiga dowladdu wuu idin dhiman yahay, laakiin anagu waxaan idiin aqoonsanahay maamul goboleed oo kale idin aqoonsanahay. Arrinta waxa ay ku durayaa Somaliland. Somaliland iyo marka Jabuuti xagge iskala qaadeen? Somaliland Jabuuti horta waxaa ka dhexeeya la yidhaha xafiirtan oo xagga badda ah. Xafiirtankan wuxuu yahay Berbera iyo dekedahan ay isticmaalaan, maxaa la yidhahda, Jabuuti ayaa xafiirtan ka dhexeeya. Ninkan lagu magacaabo, Allah u naxariiste, Cigaal, waqtigiisiyaa waxaa la yidhi xoolaha zaaid lagu dhoofin jiray koonfurta Soomaaliya. Dagaaladii wax ay jireen waxaa laga dhoofin jiray Berbera zaaid xoolaha. Marka Berbera laga dhoofin jiray. Waxaa marka Sacuudiga oo qaadan jiray xoolihii ay ka dhaadhicisaa la yidhi Jabuuti in ay markaas xoolahaasi ay xanuunsan yihiin.
Horumar baad iyo xanuunsan yahay.
Waa xanuunsan yihiin, waa la joojiyey, waa la joojiyey, ha. Mar kale haddana dowladda Soomaaliya la yidhi haddana sheegtay in xoolahan ay xanuunsan yihiin, haddana Soomaaliya waa laga joojiyey. Dhowr maroo kala duwanaa laga joojiyey. Markii dambe waxaa la yidhi haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay xidirtay inaan la ogolaan doonin xoolaha Soomaaliya ka dhoofo ilaa amar dambe, warqadda shartigana aan la siin doonin xitaa qoladii ka ganacsato. Marka xafiilkan ka dhexeeya dekedaha Berbere iyo maxaa la yidhahdaa Jabuuti hore usoo jiraa la. Jabuuti marka maxaa u qorshaysan? Ayada dan ma ugu jirtaa in Soomaaliya midoobo? Maya la yidhi, Jabuuti dan uguma jirto haddii Soomaaliya midoodo culays ku tahay, laakiin waxay diidan tahay in Somaliland ay markan toos loo isticmaalo. Hadda matala Ethiopia waxay raadinaysaa deked labaad oo ay ka isticmaasho oo hadhow dilcala tan xataa xaaladeeda ay halis noqoto, isku dhacaan xataa ama xaalad kale soo daristo, dooq labaad inay hesho. Arrintaas waa midda koowaad. Midda labaad ee u ordeysa waxaa la dhahay nimankan la yidhaahdo Ethiopia waxay tahay saldhig inay helaan. Mar hadday deked hesho, saldhigna waa ku daba qarsanaysaa oo waxaa waye Masar iyo waxyaaba badan aad kaga difaacaysaa oo kusoo wajahan Ethiopia. Taasna way jirtaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle hadda wuxuu bilaabay inuu ganacsatadii uu ka joojiyo dhaqdhaqaaqii, maadaama hadda dekadiisii laga wareejinayo. 70% waxaa lagu leeyahay dakhliga soo gala ee dekada Jabuuti waxaa qaato China oo lacag fara badan ku leh. Nimankaan ay dekada u dhistay oo waxyaaba badan u dhistay, mashaariic badan oo horumariyaan. Mashaariicdaas oo dhan markii loo horumariyo waxaa loo sameeyey, waxay noqotay in dhaqaalihii oo markaas hoos tago China. China marka ugu dambeyntii waxaa la yidhi 70% dakhliga dekada ayagaa qaadanaya. Markay qaataan wixii 30 ka soo haray Jabuuti qaadanaya ilaa deynta ay ka baxdo. Nimankan marka uma sahlano iyadoo deen badan lagu leeyahay inay nimankan ka guuraan, Itoobiyana ka guurto uma sahlano, ama xitaa 50-50 inay noqoto.
Qoladan marka Somaliland maxaa dan ugu jirtaa la yiri percentage yar inay bixiyaan ictiraaf iyo percentage yar la isku daraya, lacag aan badnayn ay Somaliland la siinaa, oo weliba familka ay Muuse Bixi bis.
10% baa la sheegaya.
Ha, lacag yaraa la siinaa, inta kale iyadaa isticmaalaysa Somaliland. Jabuuti marka arrintan culeyska waxay u saaraysa waa arrinta Somaliland, sababta Firdhi u aqoonsanayso, sababta ciidamada u keenayso. Midda kaloo jirta waxay tahay Somaliland hadday ganacsi dibadda kaga baato, Jabuuti la marsiiyaa. Matalan dibaddaa rabtaa la yidhi inaad wax kasoo dhoofsato, $5 milyan haddaa maanta rabto aa ugu soo adeegto, adduunka dhan ugu soo gadato, waa la qaadaya, Jabuuti la geenaa, Jabuuti laga dhoofinaa. Lacagtaas marka Jabuuti ay qaadayso, maadaama Somaliland la aqoonsanan direct wax u samayn karin, Jabuuti aa marinka noqoto.
Sax weye.
Marka waxaa kaloo ku xiran baasaboorada lagu dhoofayo ganacsatada wax ku doonanaysa.
Jabuuti bay igana.
Jabuutiyana ayagana ahay.
Si fiican.
Waxaasoo dhan marka waxaa la yidhi Somaliland waxay ku hoos jirtaa Jabuuti, ay hoosteeda ku jirtaa. Hadda marka hadday isku dhacaan, maxaa Somaliland u banaan? Somaliland waxaa la yidhi hadda waxaa u banaan waddo kale oo ah in Etoobiya ay marto. Etoobiya sida Jabuuti dacad ma u noqona dad Soomaali ma yihiin? Waa maya. Ma noqon karto in baasaboorka Itoobiyaanka la siiyo si toos ayagu markaa Imaaraadka meelaha u aadaan ayay noqonaysaa. Midda kale, Jabuuti waa dowlad madax banaan, wixii ay soo dirto ama dhaqaalaha ganacsiga ku doonayso lama taabtaan waay. Laakiin Somaliland waxa ay si toos u dirsanayso lama taabtaan noqona, lama taabtaan ma noqonaya, sababto waa la taabana. Waxay noqonaysaa Somaliland iyadu ma dal madax banaan ma aha. Somaliland waxay yidhaha isku aqoonsan tahay. Marka heshiiskan Etoobiya hadday ka laabatana badda dhibuu ku yahay oo ma awooddu ma laha.
Itoobiyada.
Itoobiyada sumcadda Etoobiya dhimanaysa. Somaliland hadday ka laabatana dad aan heshiis geli karin oo xataa waxba aan ahayn yaa laga soo qaadaa.
Noqonayaan.
Marka labadoodaba heshiiska ma laaban karaan. In lagu qasbo oo sidaas ku burburo, hadleynta la joojiyo, mees oo ka baxa mogiye si kale kuma waxayn karaan. Marka Somaliland iyo nimanka reer Jabuuti waxay iska arkeen waxyaaba badan, ganacsigan ugu horeeyo, dekedaha ugu horeyso. Itoobiyana waxaa waye wado labaad ama jid labaad inay samaystay rabtaa. Qorshaha marka qorshe fog waa bidhano. Qolooyinkan waxaa waaye qolo walba qolada kale ay toosh ku haysaa. Imaaraadka Carabta wuxuu la safan yahay nimanka Etoobiya, asaga waxaa soo maleegay dekada inuu wax ka hela rabo. Sida China Jabuuti ula wareegtay ganacsigeeda ayuu rabaa asna inuu ula wareego ganacsiga dhankan, maxaa la yihahda, Etoobiya oo percentage ka qaato, dekedaha oo dhiso, laamiyada oo dhiso, wadada tareenka oo dhiso, percentage ugu badanna inay qaato Imaaraadka. Hadda DP World markaa aragtid, lacagta ugu badan yaa qaato? Ayada qaadato Berbera. Berbera ayada ka qaato. Waxaa la yidhi Somaliland waxay leedahay 29%, 19 kuwaas, inta kale waxaa iskale DP World iskale. Hadda waxaa arkaya shirkad kale oo haddana lagu wareejinayo.
Lasii hoosgeeyey.
Lasii hoosgeeyo.
Walba sii hoostegayaan.
DP World shirkad kasii hooseysa oo ayada hoos tegeyso waxay la wareegaysaa airportka, maxaa la yihahda, Hargeysa.
Madaarada adiga.
Ah, madaarada Hargeysa iyo Burco. Markay la wareegaan Somaliland meesha maxaa u yaal marka? Waxba ma yaalaan. Percentage yara airportkooda laga siina, ayagoo hadhow awood u lahayn airportkooda maamushaan, ay wax walba ka dhoofiyaan, in ayagoo awood u leh ayaa haddana waxaa shirkad loo sii hoostaga. Taas marka dhibaato ay tahay in Somaliland marka xaaladeeda burbur ay ku dhowdahay. Dhankan kale ciidamada markaa fiirisid, ooda sida ishubeeyey, ciidamo Jabuuti kasoo gelayo, Cabdiqaadir Fadhiyo saanad military lasoo siinayo, xaalad halis iyo go-doon ay ku jirto beesha Isaaq sida uu sheegay ayaa jirto Faysal Cali Waraabe. Marka isbahaysigaasna dhibaato uu keenaya. Somaliland marka waxay ku jirtaa saxmad go-doon ah.
Go'doon bay gashay.
Go-doonkana ninka ka bixi lahaa meesha ma joogo. Muuse Biixi wuxuu taagan yahay heshiiskan lama taabtaan waay. Itoobiyana waxay taagan tahay heshiiskan lama taabtaan waay. Hadda lama taabtaan waaye, 6 bilood 7 bilood lasii marahay, idinku meel u dhaqaajiya.
Wallahi meel lama socdo.
Meel uma socdo.
Xaalku adag.
Ha, marka bidhaa arrintaasaa taagan.
Waa mahadsantiin daawadayaal. Barnaamijkeena kana xigo waxaan kusoo qaadan doonaa maxaabiistii SSC iyo Somaliland oo la isweydaarsanayo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.